يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan dib isku soo laabanay xalaqadii ku xigtay tii hore oo ah inaan sii waasilino darsigii ama muxaadaradii casabada. Casabada ayaan maraynay. Casabaduna waxaan idhi waa nooca labaad ee wax lagu dhaxlo marka dadka ahlu faradka ah laga soo gudbo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wax ugu sheegay farad muxadad ah. Marka casabada sida sabuuradda inoogu taalla waxa weeye waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Alcasabatu wa aqsaamuha, saddex qaybood bay uqaybsantaa. Casabada waxaan idhi luqada waxa weeye, waxaa la yidhi waa qaraabatu rajuli min jihati abiih. Marka casabada waa saddex qaybood. Qeybta ugu horeysa waxaa la yihahdaa alcasabatu binnafs. Ayada ayaan marka hore xoogga saari doonaa sida sabuuradda laakiin idinka muuqata. Qeybta hore waa casabatu binnafs, waxa weeye waa qeybta koowaad. Qeybta labaadna waxaa la yihahdaa alcasabatu bilkhayr. Qeyb saddexaadna waxaa la yihahdaa alcasabatu maca alkhayr. Qeyb kasta waxa weeye waan tanaawuli doonaa. Waxa ugu horeyso alcasabatu binnafs. Casabatu binnafs waxa weeye waxay u qeybsantaha laba qaybood. Qeybta hore waxaa la yihahdaa duu dhukuuratu nasab, waa dadkii. Qeybta hore waxaa la yihahdaa casabatu binnafs. Casabatu binnafs waxa weeye dadkii ahaa ragga ahaa ee wax dhexlayay markii laga reebo saddex qof, markii laga reebo, ama dadka ahlu faradka ku dhexla markii laga reebo. Masalan, dadka ahlu farad ku dhexla waxaan idhi waa 15 qof. 15kaas qof waxaan ka bixinaynaa awalan azawj. Zawjku wuxuu ku baxayaa duu dukuurati nasab, asaga nasab ma aha, waxa uu ku yimid maaragtay nikaax buu ku yimid. Waxaa kaloo ka baxayo alakh liummin, oo asaga wuxuu ku baxayaa istisnaas aan idhi jamiicu dhukuur alwaarisiina min alrijaal alwaarisiina min alusuul walfuruuc walxawaashi ila alikhwa liummin, halkaasuu ku baxay isagana istisnaasuu ku baxay. Zawjkuna waxa uu ku baxay nasab buu ku baxay. Waxaa kaloo baxaya almuctiq ayaa asna baxaya, almuctiq baa baxaya. Marka saddex haddii ay naga baxday, maxaa noo soo haray? 12 qof. 12kaasi qof waxaa la yihahdaa waa jamiicu dhukuur alwaarisiina min alusuul walfuruuc walxawaashi ila alikhwa liummin. Dhammaan raggii wax ku dhexlaayey, raggii wax dhexlaayey ee alwaarisuuna min arijaal ah, raggaasi waxaan ka reebaynaa zawjka oo ah asagu sababkiisu yahay nikaax. Waxaan ka reebaynaa ikhwa liummin, walaalaha xagga hooye ah, iyo waxaan ka reebaynaa muctiqa oo asagu sababku yahay walaa. Intii nasabka ku jirtay oo qaraabada ahayd waxaan ka soo reebaynaa faqad alikhwa liummin. Marka waxay noqonayaan 12 qof bay noqonayaan. Haddii saddexda aan ka reebno, 15kii haddaan saddexdaas ka jarno, waxay noqonayaan 12 qof. 12kaasi qof haddii aan tirino oo aan sheegno, waxa weeye waa dhanka albunuwa. Horta waxaa ka imaanaya ibniga iyo ibni ibniga ka imaanaya, labaa ka imaanayso. Dhanka alubuwa waxaa ka imaanayso Labo oo ah alabu waljad. Afartaas waxaa la dhahaa alfuruuc walusuul. Alfuruuc walusuul waxaa kaaga yimid dhanka furuucda oo ragga ah wiilka iyo wiilka wiilkiisa. Xagga asalkan waxaa kaaga yimid alabu aabihii iyo waljaddi awowgii. Afar baa haystaa. Xagga xawaashida umow, wiilasha waxay noqonayaan alikhwa wa banuuhum. Alikhwa wa banuuhum waxaa kaaga imaanayso afar baa kaaga imaanayso afar. Afartaas waxaa weye alakhu shaqiiq, alakhu liabin, ibnu lakh shaqiiq, ibnu akh liabin. Waa walaalka shaqiiqa xagga hooye xagga aabmeydka ay ka yihiin, walaalka xagga aabba ay ka yihiin iyo ilmahoodii labada afara kaaga imaanayso. Waxaan leenahay alikhwatu wa banuuhum. Waxaa kale oo ayagana afarta kale kaaga imaanaysa waa alacmaamu wa banuuhum weeye. Afartaasna waxaa weeye camu shaqiiq, camu liabin, ibnu camu shaqiiq, ibnu cami liabin. Haddaan marka afartii suuro, haddii marka ay noqdo jihada ugu horeysa ay noqoto albunuwa, alubuwa, alikhwa wa banuuhum iyo alacmaam wa banuuhum, cadadkooda markaan isku darno waa 12 qof. Laba waxay ka imaaneysaa dhanka faraca, labana dhanka asalka, afarna waa walaalaha iyo ilmahooda, afarna waxa weeye waa walaalaha adeerada iyo ilmahooda weye. Haddii aan isku darno waxaa weeye waa 12. Halkan jamiic dukuur alwaarisiina min alusuuli walfuruuc waxa ay nooga imaaneyso 12 qof aa nooga imaaneyso. Waxaa nooga imaaneyso 12 qof, 12 qof. 12-kaas qof waxaan idhi faraca xagga ilmaha waxaa nooga imaanaya laba qof, asalka aabbaha iyo awoha ka imaanayo, afar waxay ka imaanayaan walaalaha iyo ilmahooda, afarna waxay ka imaanayaan adeerada iyo ilmahooda. 12-kaas qof waxaa la dhahaa duu dhukuurati nasab. Waxaa soo haray qeybta labaad ee casaba binafsi, waxaa la dhahaa dulwalaa. Walaha muxuu yahay? Walaa waxaa weeye waa alcasaba sababuhaa casaba sababiya, mawduucuhaa qaraaba xukmiya. Qaraaba xukmiya ma aha qaraaba oo nasab ma aha, waa qaraaba xukmiya ah. Oo hadda kahorna waxaan soo niri walaha qofka wax xoreeyey, qofkuu xoreeyey wuu dhexlayaa. Sababta u dhexlayana waxaa weeye haddii qofkaas uu lahayn qof ahlu farad oo dhexlaya la xoreeyey, ama uusan lahayn dad casaba oo dhexlaya, maalna uu leeyahay qof dhexlayan la waayo, darajada saddexaad waxaa imaanayo alwalaa oo ah sayidkiisii ama sayidadii xoreysay. Laba wey, waxaa la yihahdaa almuctiq iyo muctiqa bisiiqati ismi faacil calayhima. Muctiq baan leenahay iyo muctiqa, labadaasina waxa weeye waa dul walaa oo welay wax ku dhexlaan. Walihuna waa maxay? Qofkaasi waxa uu sabab ugu noqday qofkaani inuu maaragtay xoreeyey oo uu siiyey xorriye kaamil ah. Walaha iyo maaragtay iyo riqiga addoonnimada akhwaana waxaa weeye waa mas'ala islaamku uu baraarujinayo qofka inuu xoreeyo. Hataa sunnada nebiga ay kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku xoreeyo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas uu xoreeyo ka xoreynaya naarta xubin xubin, qofka uu xoreeyo xubnihiis ka mid ah, xataa cawradiisa cawro looga xoranayo. Marka waxaa weye islaamku inuu qofka u xoreeyo aad buu u baraarujiyey. Ma aha inaan u fahno inuu islaamku ogolaa in la is addoonsado, la iscabiidsado. Marka casabatu binafs waa rag oo keliya. Raggaasi waa laba qaybood, waa qeybta nasab iyo qeyb walaa. Waxaa ku jirto hal baa ku jirto ah muctiqa. Wuxuu dhihi doonaa walaysa fi nnisaa'i duran casaba, kuma jirto gebi ahaan dhammaan haweenka o dhan laga heli maayo casaba, ila alatii manat bcidqi raqaba, muctiqadaas ma ogiy, saas buu dhihi doonaa. Marka haddaan isku darno 12 iyo laba ka timid xagga walaha iyo laba ka timid xagga walaha, waxa weeye marka casabatu binafsi guud ahaan meeqa qof weeye? Waa 14 qof weeye, 14 qof, 14 qof weeye. 14-kaasi qof haddaan dib u fiirino, laba qof oo ahlu farad baa ku jirta. Mar ahlu farad qaadanaya waa maxay? Waa aabbaha iyo awowaha. Aabbaha iyo awowaha haddaad ka soo saarto Waxay noqonayaan 12 qof ayay noqonayaan. 12-kaasi qof waxay wax ku dhaxlaan casaba oo keliya, wax kale ma qaataan. Aabbaha, awowaha marbay waxay tagaan inay noqdaan asxaab alfuruud, marna waxay noqdaan asxaab alcasaba. Haddaan asxaab alcasabaha ku tirina, waxay noqonayaan 14 qof oo 12 qof ay casabo keliya wax ku dhexasho, laba qofna marna ay farad ku dhexlaan, marna casaba ay ku dhexlaan. Intaana u gudagelin qeybta labaad, waxa ay leeyihiin axkaam. Axkaamtaas ay leeyihiin casaba binafsi waa saddex axkaam, saddex ayay leeyihiin. Saddexdaas qaybood waxaa weeye: kow, ida infarada, anahu ida infarada yaakudu jamiica almaal aw yaxuuz jamiica almaal. Hadduu keligii noqdo oo qof kale oo la dhexlaayo uu waayo oo farad ah, masalan qof baa dhintay, wiilkiisu ka tegey, haddii wiilkiisii keliya uu joogo, waxa uu qaadanayaa jamiica almaal. Annahu ida infarada yaxuuz jamiica almaal, maalka dhammaantii u qaadanaya. Waa xukunka koowaad ay iska leeyihiin casaba binafs. Xukunka labaad waxa weeye annahu yaris maa abqat alfuruud, waxa ay soo reebaan faradyaalka. Haddii macnaha baaqi soo harana, baaqi buu leeyahay. Xukunka labaad waxaa weeye haddii dadka ahlu faradka waxood ay qaataan, haddii dadka ahlu faradka waxood ay qaataan, waxa uu leeyahay waxa soo haray ayuu leeyahay. Qaybta saddexaad, xukunka saddexaad, annahu yasqud ida istaqraqat alfuruudu attarika. Haddii dadkii asxaabulfuruudka ahaa tarikadii o dhan ay wada qaataan oo maalkii ayaga uu ku ekaado, wuu dhacayaa ilaa saddex qof mooye. Saddexdaas qof waxa weeye waa alibnu, wiilka. Wiilka masale uu ku jirto oo laleeyahay waxba ma qaadanaya, wuu dhacay, ma jiro, leanna waxa weeye meydka farciisu aslah weeye. Labada kalena waxa weeye aan dhacaynin waa alab iyo waljad, aabbaha iyo awowaha. Markay casaba wax ku waayaan, waxay aadaan farad. Marka khulaaso waxa weeye saddex xugun ay leeyihiin casabatu binafs ama casabatu bidaad, waana jamiicuhum waa rag, dhammaantood waa rag markii laga reebo muctiqada. Xukunkooda waa maxay? Haddii keligeed ay noqdaan, maalka dhan bay qaadanayaan. Haddii dadka ahlu faradka ahaa markii waxooda la siiy wax soo haro, waxa soo haray leeyihiin. Hadday wax soo hari waayaanna, way iska tagayaan. Laakiin saddex qof ma dhacayso, waa wiilka oo asaasi ah iyo aabbaha iyo awowga oo aadi doona farad u noqon doona hadday casaba wax ku waayaan, sababta waxay ku dhexlaan marna farad, marna casaba. Waxaa jira laba mas'alo ayadana macnaha culimadu ka soo reebeen oo la isku khilaafsan yahay, waan gaari doonaa. Waxaa la yihahdaa ikhwada ashiqada ah markaan marayna mushtarakada iyo masalada la yihahda akdariyada, aluqtu ligayri um fi baabi alakdariya, ayadana waan gaari doonaa. Labadaasna waxa weeye ma dhacayaan, waana mas'ala khilaafiye ah. Marka axkaamtoodii markii aan sheegnay, maxaa lagu tacriifinayaa? Tacriifka muxuu yahay? Alcaasib. Caasib haddaan tacriifino, luqadii waan sheegnay, laakiin tacriifkiis waxa weeye alcaasib waxaa la yihahdaa man yarisu bilaa taqdiir aw bigayri taqdiir. Waxa uu dhaxlayaa bilaa taqdiir, waxa soo waxba uma xadidno, wax u xadidan oo leeyahy wuu dhexlayaa ma jiro. Alcaasib waxaa la yihahdaa man yarisu bilaa taqdiir. Hadduu qofku casabo ku dhexlaayo, wax u go-an ma jiraan. Marka qeybta hore ayaan maaragtay saaxiiburaxbiyaha waxa uu leeyahay ayaan fiirinaynaa. Waxa uu leeyahay saaxiiburaxbiyaha isagoo ka hadlaya qeybta hore, waxa uu leeyahay: qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waxuqa an nashraca fi اtacsiibi bikuli qowli muujazin musiibi, fakulu man axraza kula almaali min alqaraabaati aw almawaali aw kana ma yafdulu bacda alfardi lah, fahuwa akhu lcusuubati almufadala. Waxa uu rabay inuu tacriifiyo musanifka raximah llahu tacaala. Marka wuxuu ku tacriifiyey xugun.
Xun buu siiyey tacriifkeedu. Waxa uu yidhi: waxuqa, waxaa waajib ah, an nashraca, inaan guda galno, fi tacsiibi, casabayntii, maadaama aan soo niri waclam biana alirtha nawcaani humaa fardun wa tacsiibun. Qeybtii faradka maadaama aan soo dhammaynay oo qeybtii casabada aan gelayna, waxa uu leeyahay: waxuqa an nashraca fi tacsiibi, waxaa waajib ah inaan guda galno casabayntii, bikulli qowlin, qowl dhammaantiis aan ku bilowno, muujazin, lasoo gaabiyey, oo musiibin, waxasibaya, baciidin can alkhada, ka fog macnaha maaragtay gaf ka fog macnaha. Marka wuxuu leeyahay, isagoo raba inuu tacriif, wuxuu leeyahay: fakulu man axraza kula almaali, fakulu man, shaksi dhammaantii, axraza, urursada ama qaata, kula almaali, maalka dhammaantii, qofkaasi laba mid buu noqonayaa: min alqaraabaati, inuu qaraabo noqdo oo duu dukuurati nasab uu noqdo, macnaha ragga kuwooda macnaha maaragtay meydka xagga qaraabada oo wala xiriira, min alqaraabaati aw almawaali, ama kuwii wax xoreeyey in noqdaan oo ah almuctiq waalmuctiqa. Fakulu man, ruux dhammaantii, axraza, urursada, kula almaali, maalka dhammaantiis, oo min alqaraabaati, kuwa qaraabo ah, qaraabanimo wax ku dhexlaya, aw ilmawaali, ama kuwii wax xoreeyey ah, wuxuu noqonayaa almuctiq ama almuctiqa. Aw amase qeybta hore marka wuxuu ku tilmaamay shardiga ahaa annahu ida infarada akhada jamiica almaal, haddii keligii uu noqdo waxa uu qaadanayaa maalka oo dhan. Aw amase kaana lahu, asagii u sugnaado qofkaasi ahaa qaraabada ama kii wax horeeye u yeesho, maa yafdulu, waxa soo hara, bacda alfardi, faradka kabacdi, asxaabu furuudka markay waxooda qaataan waxa soo hara uu yeesho, fa huwa midkaasi akhu lcusuba, saaxib alcusuba, casabnimada kii u saaxiibkaa weeye, almufadala ee la fadilay. Saaxib alcusuba la dhaha midkaas, almufadala ee la fadilay, laga fadilay macnaha keyrkii oo ah ama casabada dhexdeeda ama dadka ahlu faradka ku dhexla, oo waxa weeye maal buu qaadanayaa fara badan mararka qaarkood, ama dhexdeedaaba la kala fadilay dadkii macnaha casabada ahaa. Marka labadaas buu ku tacriifiyey xukunka hore oo ah hadduu keligii noqdo dhammaan maal ku qaadanayaa, haddii wax soo haraanna waxa soo haruu leeyahay. Waxa uu musanif ka tegey haddii ay wax soo hari waayaanna wuu dhacayaa oo waxa weeye wuu iska tegayaa. Marka markii uu tacriifkaasi xukunka uu sameeyey baa waxa weeye tacriifkaasi maadaama ay casabadu fara badan tahay uuna shamlin karin, markaasuu wuxuu rabaa si guud inuu u tiriyo alcasaba binafs, waana tacriif bilcad, in lagu tacriifiyo tiro ayadana maaragtay way jirtaa. Wuxuu leeyahay: kal abi, aabihii oo kale weeye, iyo waljaddi, awowgii, iyo wajaddi ljaddi, waa aabbaha iyo awowgii iyo awowga awowgiisa hadduu raba sii fogaado. Marka qeybtaas labadaas waxaa weye waxay ka timid dhanka usuul weeye, dhanka asal ka timid. Walibnu, iyo wiilkii weeye, kalabi iyo waljaddi iyo wajaddi ljaddi iyo walibni, wiilkii weeye, cinda qurbihi walbucdi, markuu dhow yahay iyo markuu fog yahay. Markuu dhow yahay waa alibnu, markuu fog yahayna waa ibnu libni mahmaa nazala. Halkaasna labaa nooga timid, afar baan haynaa. Walakhu, walaalkii weeye, iyo walakhi, walaalkii weeye, iyo wabni lakhi, walaalka wiilkiis. Walaalkii marka labaa soo gelayso, waa akhi shaqiiq ahaa iyo aqali abki ahaa, walaalkii xagga hooye xagga aabba iyo walaalkii xagga aabba oo keliya ah. Waxaa kaloo soo gelayo wiilashoodii oo ah ibnulakh shaqiiq, ibnu akhli abin, iyo walacmaami, adeeradii. Adeeradina waxaa soo gelayo camu shaqiiq iyo camu liabin, iyo wa sayidi, sayidkii almuctiqi wax horeeyey, dil ancaami, ee nicminta u saaxiibka ahaa. Wahaakadaa banuuhumu jamiican, sidaasoo kale wiilashoodana waa la mid, oo hadda muusan sheegin adeeradii wiilashoodii iyo laftigiisa maaragtay muctiqa. Haddii asaga la waayo, wiilkiisa wiilashiisa kuwa ragga ayaa booskiisa galaya. Ee fakun ahaw limaa adkuruhu, waxaan kuu sheegayo, samiican, mid maqlay ahaw. Marka halkaasna waxaa noogu sheegay axkaamtii ama tacriifkii casabada binafs, iyo waxaa kale uu noogu sheegay tiradooda.
Waa wiilka iyo wiilkiisa, aabbaha iyo awowgiisa, walaalka shaqiiqa xagga hooye xagga ab ah, walaalka xagga aabbaha oo keliya ah, wiilka uu dhalay shaqiiqa uu dhalay iyo wiilka liabka uu dhalay, iyo adeerkii xagga ah hooye aabba ah, adeerkii xagga aabbaha keliya ah, iyo wiilkiisii shaqiiqa, adeerkii shaqiiqa wiilkiisii, iyo adeerkii liabka wiilkiisii, iyo waxa weye almuctiq wey macnaha. Marka waxay noqdeen 12 qof ood ku daraysa muctiqa, waa 13 qof. Abyaadda aakhirkeeda waxaa noogu imaan doono: walaysa fi nnisaa'i turan casaba ila alatii manat bcidqi raqaba. Ma jirto hawaan dhammaantoodba ku dhaxasha maaragtay ee casaba ila alatii manat bcidqi raqaba. Markaan u geyno midaas, beytka ugu dambeeya uu ku ishaaraya musanifka waxa ay noqonayaan 14 qof. Halkan wuxuu ku ishaarayaa musanifka waxa la yihahdo jihaat alcasaba. Jihaat alcasaba waxa weeye waa casabatu binafs, waxay leeyihiin jihaad. Jihaadkaas marka waxa weeye lix jiho ayay ka imaan karaan haddaan tartiibino: jihat albunuwa, jihat alubuwa, jihat aljuduuda walikhwa, jihat banulikhwa iyo alcumuuma wa banuuhum, iyo jihada ugu dambeyso alwalaa. Marka lixdaas jiho bay culimmada qaarkood ku tasniifiyeen, qaarna waxay ka sheegeen shan jiho. Waan ku celinayaa: jihaat alcasabati binafs situn. Waxaa ugu horeeya albunuwa, jihada koowaad waa dhanka wiilasha. Jihada labaadna waxaa weye alubuwa, waa dhanka aabbaha. Jihada saddexaad madaahibta qabto in alikhwa waljad, aljad walikhwa inay isdhexlayaan, hal jihay ka dhigeen, alikhwa waljuduuda bay dheheen jihada saddexaad. Jihada afaraad banulikhwa, waa wiilashii walaalaha wiilashoodii. Jihada shanaad waxa weeye alcumuuma, adeeradii iyo banuuhum. Jihada lixaad alwalaa. Jihooyinkaas marka waxay leeyihiin tartiib. Tartiibkaasi waxaa la yihahdaa, waa uu noo sheegi doonaa musanifka raximah llahu tacaala, haddii ay kulmaan jihooyin, jihooyinkaas oo lixda ah seebaa loo kala horumarinayaa? Qof baa dhintay, waxaa ku kulmay jihooyinkii lixda ahaa, see baa loo kala horumarinaya? Waxa uu leeyahay: wamaa lidilbucda maca alqariibi fi lirsi min xadin walaa nasiibi, walakhu walcamu liummin wa abi awlaa min almudli bishadri nasabi. Waxa uu leeyahay raximah llahu tacaala musanifka, waxuu leeyahay haddii jihooyinkaas ay noqdaan lix jiho, jihooyinkaasi waxa weeye marka ugu horeyso waxaan fiirinaynaa ikhtilaafu ljiha. Waxaa ugu horeeyo oo aan rabnaa inaan sheegno waxa la yihahdo alikhtilaafu aljiha. Jihada ugu waxaan leenahay ikhtilaafu ljiha. Haddii jihooyinka ay iskhilaafaan oo lixdii jihaba ay timaado, yaan ugu horumarinaynaa? Wاtacsiibu xiinaidin lilaqdam duuna alabcad. Markaas waxaan hormarinaynaa jihada ugu dhow, waana jihat albunuwa. Jihooyinka marka hadday dhammaantood ay yimaadaan, ataqdiimu wاtacsiibu xiinaidin lilaqdam jihatan duuna alabcad. Marka waxaan hormarinaynaa jihada ugu horeyso oo la yihahdo jihat albunuwa ayaa ugu horeysa wiilash jihadooda. Marka labaad itixaad aljiha wa ikhtilaafu daraja. Itixaad aljiha wa ikhtilaafu daraja. Marka labaad waxa weeye jihooyinkii waa mid keliya, laakiin waxa weeye waxaa iskhilaafsan darajada. Falmiiraasu xiinaidin lilaqrabu darajatan duuna alabcad. Marka waxaan siinaynaa qofka dhow, kan fogna macnaha waan ka joojinaynaa. Sida haddii ibni iyo ibnulibni, miiraaska waxaan siinaynaa wiilka, wiilka wiilkiisana waan ka joojinaynaa. Intii aan ku kulmayno xalaqada labaad oo ku xigta middan, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد